Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta tegaya degmada Doolo ee gobolka Gedo, xilli dowladda Soomaaliya ay Axmed Madoobe ku eedeysay in uu tacaddi ka geysanayo deegaanada maamulka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maanta cunaqabatayn socdaal saartay magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Gedo, iyadoo shalay Axmed Madoobe lagu eedeeyey inuu afduubtay shirkad diyaaradeed oo ka howlgasha deegaanada Jubbaland. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan wasiirka amniga Jubbaland oo si yaab leh uga hadlay dagaalkii Doolow, isaga oo dowladda Soomaaliya hanjabaad culus u diray. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share gareey saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta tegaya degmada Doolo ee gobolka Gedo, iyadoo lagu eedeynayo Axmed Madoobe inuu tacaddi ka geysanayo deegaanada maamulka Jubbaland. Xogo hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu halkaasi ama Kismaayo uga baxayo diyaarad khaas ah oo tegi doonta degmada Doolo ee gobolka Gedo, xilli maanta dowladda Soomaaliya ay cunaqabatayn socdaal saartay magaalooyinka Kismaayo iyo Doolo. Lama oga sida Axmed Madoobe uu ku tegi doono Doolow oo ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale lama oga sida dowladda Soomaaliya ay u baajin doonto socdaalka Axmed Madoobe uu ku tegayo halkaasi. Maanta waxaa lagu soo waramayaa inay ishorfadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah. Shalay dagaal culus ayaa Doolow wuxuu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Etoobiya. Ciidanka Itoobiyaanka ayaana la saftay ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan, waxaana dagaal khasaaro culus geystay halkaasi uu ku dhex maray dhinacyadan, iyadoo ciidanka dowladda laga awood roonaaday. Xitaa shalay Etoobiya waxaa la sheegay inay duqeyn adeegsatay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lama oga ujeedka rasmiga ah ee uu u tegayo Doolow, laakiin xogaha waxay tilmaamayaan inuu halkaasi kula kulmayo saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya oo Doolow ku sugan, maalmihii lasoo dhaafayna halkaasi imaanayey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha socdaalka Axmed Madoobe iyo haddii baaqasho uu ku yimaado ama uu ka baaqdo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya maanta waxay cunaqabatayn dhinaca socdaalka ah ay saartay Kismaayo iyo sidoo kale Doolow. Warbixintan ayaan ku eegeynaa ee ila daawo. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay diyaaradihii aadi lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Gedo, kadib markii Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland lagu eedeeyey in uu shalay afduubtay mid ka mid a diyaaradaha ka howlgala ama si joogto ah u taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Amarka maanta dowladda ka soo baxay waa mid ku meel gaara, waxaana amar lagu bixiyey in ilaa iyo amar dambe aysan wax diyaarad ah tegi karin labadaasi magaalo ee Kismaayo iyo Doolow. Labadan magaalo Axmed Madoobe ayaa si buuxda uga taliya, inkastoo Doolow ay weli ka taagan tahay xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Shalayna ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Etoobiya iyo ciidanka qaranka, waxaana hadda magaaladaasi gacanta ku haya ciidamo taabacsan Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland, inkastoo ay socdaan dadaalo dowladdu ay rabto inay ugala wareegto Axmed Madoobe maamulka degmada Doolow. Shalay mid ka mid ah diyaaradaha taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayuu Axmed Madoobe wuxuu amar ku bixiyey in diyaaraddaasi la afduubto, isla markaana si qasab ah ay ciidan iyo mas-uuliyiin uga qaado magaalada Kismaayo una geyso degmada Doolo ee gobolka Gedo, taasi oo dhacday, isla markaana shirkadii lagu qasbay inay mas-uuliyiintan iyo ciidanka ay ka qaado magaalada Kismaayo. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta isqabsaday hadal ama shir jaraa'id oo ay qabteen maamulka shirkadda la afduubtay, waxaana ay ku eedeeyeen Axmed Madoobe inuu isagu ka dambeeyey afduubkaasi, isla markaana Diyaaraddii ay lahayd shirkadaasi lagu qasbay inay ciidamo iyo mas-uuliyiin ay ka qaaddo Kismaayo, geysana degmada Doolo ee gobolka Gedo. Arrintaasi dowladdu aad ayay uga carootay, waxaana ay sheegtay in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay uu qaadayo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya xalay qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in Axmed Madoobe uu dhibaato ku hayo shacabka Jubbaland, isla markaana afar magaalo oo Jubbaland ka tirsan ama deegaanada maamulka Jubbaland qaarkood inuu Axmed Madoobe tacadiye ka geysanayo, lagulana xisaabtami doono oo aan laga hari doonin. Weli waxaa taagan xiisad culus oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo aan la ogeyn xiisadan halka ay kusoo dhammaan doonto. Waxaana la ogaa in dhowr toddobaad ka hor dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland inay ku dagaalameen Jubbada Hoose, oo markii dambe dowladda looga adkaaday. Haddana Gedo ayuu dagaalku ka bilaabanayaa ama uu ka socdaaba, waxaana labada dhinac ay dadaal iyo waqti ku bixinayaan inay difaacdaan ama ay qabsadaanba guud ahaan gobolka Gedo. Waxyaabaa ka soo kordha wararkan waad la socon doontaan. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaayo, warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u hanjabtay Axmed Madoobe kuna eedeysay tacaddi ka socda afar magaalo. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal dheer oo xiisadda Jubbaland ay uga hadashay, oo ciwaan looga dhigay "Eedeysane Axmed Madoobe waa lagula xisaabtamayaa weerarada uu ku hayo shacabka Jubbaland". War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa looga warbixiyey dhibaatooyin culus oo la sheegay in Axmed Madoobe uu ka geystay, islamarkaana uu weli ka socdo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, sida magaalooyinka Kismaayo, Raaskambooni, Dhobley iyo Afmadow. Qoraalka dowladda ka soo baxay oo aada u dheeraa ayaa sidan u qornaa: Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa tacadiyada tirabeelka ah ee eedeysan Axmed Madoobe uu kula kacayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Tacadiyadaasi oo ahaa kuwo muddaba soo tixnaa, waxaa u dambeeyey mid uu ku qaaday shacabka ku nool deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ahaa dad isku abaabulay in ay khawaarijta iska caabiyaan, balse nasiib daro uu Axmed Madoobe iyagii weeraray, islamarkaana u geystay dil, dhaawac, jirdil iyo dhac intaba. Falkan waxa uu daba socdaa falal noocan oo kale ah, kuwaasi oo uu ka geystay magaalooyinka Kismaayo, Raaskambooni, Dhobley iyo Afmadow oo Jubbada Hoose ka tirsan. Sidoo kale waxa uu eedeysan Axmed Madoobe ku howlan yahay inuu iska horkeeno shacabka u diyaarsan inay khawaarijta ka difaacaan deegaanadooda, iyada oo markaasi la og yahay in uu duulaanadaasi uu kaalmaysto ama uu u kaalmaysanayo khawaarijta oo mar kasta marin u ah, gacanna ku siiya waxyeelaynta shacabka reer Jubbaland ee xorta ka ah khawaarijta. Falalkiisu waa kuwo loo diiwaangeliyey, waana lagula xisaabtamayaa, mana noqon doonaan kuwo la iska hilmaamo, ayaa lagu yiri qoraalka. Shacabka Jubbaland waxaan ugu yeeraynaa midnimo, adkaysi iyo wadajir. Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa shacabkii uu eedeysan Axmed Madoobe ku laayay, kuwii uu dhaawacay iyo kuwa uu afduuban ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Qoraalkaasi ayay dowladda ka soo saartay tallaabooyinkii Axmed Madoobe uu qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Markana waxaan eegeynaa, daawadayaal, wasiirka amniga gudaha Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo ku sugan degmada Doolo ee gobolka Gedo ayaa qabtay shir jaraa'id oo dagaalkii ka dhacay halkaasi iyo sababtii uu ku bilowday uu faahfaahin uga bixiyey. Wasiir Dhuumaal ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Doolow, isagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in qorshaheeda uu ahaa in gacanta Jubbaland laga saaro Doolow, balse ay iska difaaceen. Wuxuu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya uu daandaansi cad ka bilaabay Doolow, balse hubka dhigis ay ku sameeyeen dhammaan ciidamadii dowladda federaalka ee joogay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba ila daawo qayb ka mid a hadalka wasiir Dhuumaal.
Barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday, madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday, wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman Dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid, oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid, waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro. Wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda, muxuu ahaayey, iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igaha dhan tahay. Odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga, ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo alla hayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah, cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiri oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah, xalanay noo tahay meeshaa xalan oo kale, hay-adaha amniga in, maxaan ku dhaha, amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goob joogga oo joogay in la weeraro, wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagina la weeraro. Barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland. Magaaladan caadi weeyo. Amniga Jubbalandna cidna kalama gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalama gorgortamayno. Cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa. Ciddii nuclear ka dhacayo ama, maxaan ku idhaahdaa, iyadu dhib la imaanayso, welcome, soo gal dagaalka. Dadka reer Gedo waxaan ugu baaqahayaa inay isdifaacaan, amnigoodana ilaalsadaan. Wax magaradka dadka ana oo mishinariga ah oo calooshood u shaqaysayaalka ah oo shilinka la soo siiyana inay iska celiyaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waa arrinta gobolka Jubbada Hoose oo iyaduna ay ka shaqaysay dowladda federaalka ah. Guddoomiyihii degmada Badhaadha ayaa wuxuu tegey degmada meesha la yidhaahdo Kulbiyow. Guddoomiyihii markuu meesha tegey, nimankii xoogaa dhaqaalaha horay u qaatay haraagi ka haray ayaa weerar ku qaaday. Shan nin bay ka dileen guddoomiyihii degmada oo meesha intay ayagoo u yeedheen weliba noo imow ay yidhaahdeen. Markuu magaalada soo galayna ay weerar ku qaadeen, ciidankiisa istaafka ana ay leeyeen. Ayadana ciidamada Jubbaland oo amniga ficilka ay ka fuliyaan dhegtiinna u hayo. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa oon cod dheer ku leenahay oo gebageba ah madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan asagoo nabad ah la wareegay xilka, maantay ay marayso dadka inuu jifo jifo isu laynayo, ciidamadii qaranka in amni darro loo adeegsanayo, khawaariijtii inay ka faa'iidaysanayaan, oo maanta u dambaysay baabuurtii gurmadkahayd oo Beled Xaawo ka soo baxday Baabuurka ugu qiimo badnaa iyo ragga ugu qiimo badnaa ay miino la kacday oy u dhigeen khawaariijta. Arrintaas waa nasiib darre. Madaxweynow, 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 Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq dadka Soomaaliyeed amnigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq ciidamada qaranka oo la qabiilaynaayo oo qabiilka loo adeegsanayo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dayo. Qodobka oo baaqa labaad ah waa gobolka Gedo. Dadka reer Gadow, ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah gobolkan ma joogaan. Dagaalkii Raaskambooni haddii lagu soo jabay, dagaalka Raaskambooni lagu soo jabay, Gedo looma soo xawilaayo. Annagaa diidnay, annagaa nool, waana iska celinaynaa cid kasta oo isku daydo inay dadkeenna dhibaato u geysto.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgeliyo.